Weligaa ma maqashay Islamic home financing iyo conventional home financing waa isku mid, waxa ay ku kala duwan yihiin ma leh? Maantaan iniin sharaxayaa. Horta kow, lacag lacag la saaray waa ribo. Shay la iibiyey oo faa'iido la saaray waa faa'iido. Bangigu isagoo lacag unbuu ku deyminayaa, lacagtii uu ku deymiyey buu faa'iido saaranayaa. Diintuna ma ogola in lacag faa'iido la saarto, waa in lafihii uun la soo celiyo. Laakiinse qofku hadduu shay soo gato, uu shayga la soo wareego, faa'iido way u bannaan tahay inuu saarto. Islamic home financing saas u shaqeeyaa. Contractigan anagu aan subino oo muraabaxa la dhaho waa wadadaas. Gurigii intaan soo gadano, faa'iido go-an intaan saarano baan adiga kugu wareejinanaa, xilli baan ku siinanaa aad ku dhammaysid. Haddii aad awoodid inaad soo hormarisid, faa'iidadii oo xilliga ka hadhay waa lagu cafinayaa. Tanna diinta way ogoshahay. Haddaa rabtid inaad dariiqadan martid, na soo wac, waana ku caawinanaa, waana kuu sharaxanaa. Magacayga waa Cabdixakiim Cali, waxaan ahay branch manager with Mubarak Mortgage. Assalaamu calaykum.
Maasha Allah walaal, hambalyo. Waan ogaa inaad shaqo waayeen.
Maxay tahay shaqo saaxib? Waa shaqo nooceeya?
Muhiim maaha shaqada waxay tahay. Muhiimaddu waa inaan shaqo helay. Mas-uuliyadda reerkan aan maanta laga bilaabo aan qaadi karo.
Mas-uuliyadda xaafadda marka hore waad ka adkayd. Hal maalina Saabiri may waayin waxay kariso. Ee shaqada saa ugu faraxsan tahay maxay tahay, noo sheeg.
Adiga muhiim bay ku tahay noocay tahay shaqada inaad ogaatid.
Aniga kuli muhiim ma aha. Dhammaantay muhiim noo tahay. Saabiri may ahayn inaan ogaano shaqo ka shaqaysiya.
May way tahay, laakiin hadda sideed maxaad qaranaysaa shaqadaada?
Ma qaranayo, laakiin muhiim baan u arkay inaan sheego, balse haddaad ku adkaysateen waa idiin sheegaya.
Noo sheeg.
Waa gaadh. Shirkad bay qaadatay waashmaannimo.
Waashmaannimo?
Haa.
Maxaa dhacay Siyaad? Shaqa taa dhantamaad weyday. Waad garas wax waashmaannimo lagu qaato. May noo sheeg kafinaysaa?
Sidaad moodaysaan maaha Maxamed. Taytalka shaqaduun baa waashmaannimo ee waa shaqo lacag weyn lagu qaadanayo. Shirkad baan u shaqeynayaa.
Marka waxaan loo soo ka shaqayn jirtay gaadhay. Shirkaduna isku weynta maxaa kugu fadhaa adiga? Waashmaan baa ka tahay.
Okay, kaba soo gudubtaa. Inaan lacag fiican ka qaato maanay wax weyn igu fadhin.
Anigu sida dhibaato uma arko inaad waashmaan ka shaqeyso inaad xamaal ka shaqeyso, laakiin muhiimaddu waa inaad xooggaaga ku shaqaysato.
Adiga si fiican ii fahmaya Saabrin. Maxamed nintaas uma doonay inaan fahansiiyo.
Muhiimaddu dadka tahay in la xoogsado. Marka waad haysatay shaqo lagu xoogsado oo waashmaannimo kaga fiican.
Ka war haddii aan ku idhahdo wixii aan shaqada ka qaadanayay labalaabkeed bantan ka qaadanaya.
Haye Yaasir, maxaad haysaa? Caawa adigaa isugu ka yeedhay, bal warkii soo daa.
Haabti, anaa isugu kan yeedhay. Waxaan isugu kan yeedhay inaan idiin sheego hawshii aad dirtay inaan soo dhameeyey.
Waaw, haye soo daa bal warka.
Ninkii sheekadii kusoo qanciyey, waxaana hadhay inaan hubka u geyno, dabikana kusoo ridno.
Very good Yaasir, shaqo fiican ayaad qabatay. Hawsha intaa hadhay anaga ayaa dhammaystiri doonaa, laakiin adiga waxa lagaaga baahan yahay inaad hubkan kuu dhiibi doono ninkaad gaadhsiiso.
Waa diyaar, intaasna waa dhammaystirayaa. Wax kaloo laga baahay ma jirta?
Wixii dambe lagaaga baahdo dib ayaa lagaaga soo sheegi doonaa, laakiin se hadda intaas ayaa lagaaga baahan yahay.
Haye Khaalid, tallaabadii koowaad waan soo dhammaystirnay, maxaa ku xiga?
Waxa ku xiga waa inta hadda ninkan u sheegayay, waa in ninkaa hubka loo geeyo, goobtii shaqadana la geeyo.
Marka ma hub bilaa sharciya baynu kusoo xidhayna meeday tii taadiidku?
Hayga degdegin Xaji Xuseenow, taa iyo howlo kaloo soo socdaba aniga ayaa dhamaynaya, laakiin marka u horeysa tan hala sameeya.
Goormaad keenaysaa baaskoolada?
Berri subax ayaan kuu keenayaa, isla berri hore subaxna soo dhammaystira hawshaa.
Aniga habeentan waxay ka taqaanaa ninkaasoo shaqadii ku jira, hubkiina gacanta ku haya.
Very good, intaasoo keliya tan kaaga baahanaya adiga.
Waa si wacan, waa inoo beri markaa. Anigu waan sii baxayaa.
Meel fiican bay abtii wax inoo marayaan, taxadirka badi. Arrintaasina inay naga fashilanta iska ilaali.
Waad igu ogtahay abti, ee habeen wanaagsan.
Ay habeen lamida.
Sacda, waayo nimankan aabba la jooga?
Ma u yimaadeenba?
Haa, wuu yimaadeena waayo.
Waa nimanka hawsha waday, Yaasir ina kale hawsha la wada weeyaan.
Umay kusoo guulaysteen hawsha ay wadeen?
Aabba mar dhowdigu lahaa nimankiiba ii imanaya, hawshana gebagabay taagantay. Marka waxaa laga yaaba inay hawsha kusoo guulaysteen.
Maxaa kugu dhacay?
Waxba, waxaan ka fikirayaa guusha inoo soo socota sidaynu ugu dabaaldegi lahayn.
Hodan.
Hee.
Kaalaar kusoo fadhiiso. Hodan, ma wax dhibaad ka warwarsantaa jira?
May.
Hadda maxaad uga egtay sidii qof dhibaatooyin waaweyn kusoo socdaan oo ka fikiraya?
Adigaa u maleeyay Sacda, laakiin waa taa cagsigeeda. Waxaan ka fikirayaa guulaha waaweyn ee nagu soo socda.
Sidan guula lagama fikira hadda, waa warwarsantahay waana murugaysantahay. Ee sheeg, ma waxaad qaranaysaa jira?
Nawaaba shaydaanka iska naar. Waxa ma jiraane. Caawa waa maxay waxaan u su'aal boolisi?
Okay, aan su-aal ku weydiiyo. Shirqoolka aan u dhigayno Siyaad, seed u aragtaa adigu, ma xaq mise dulmi?
Dabcan waxaan u arkaa waxaynu hantideenni nolosheena ku ilaashanayno. Sax baanan u arkaa.
Waa kaa aragtidan kaa rabaa. Una diyaar garow hawsheena qaybtiina ka qaadano.
Haye walaal, bal ii sheeg qaybteenu maxay tahay?
Maxaad ku hadlaysaa Saabirin? Sidee arrintaas u dhici kartaa? Bal noo sheeg, see wax u dhaceen?
Siyaad, sidan horeba kugu sheegay, ninkana marka hore wuu idinka caawin jiray. Iminkana go'aan buu qaatay sheekadana halkaas kaga baxay.
Haye, muxuu sabab ugu dhigay inuu sheekadana ka baxo? Maxaa laigu sameeyey buu ku yidhi?
Markii hore uu shakisnaayo keliya hataa, laakiin imika waxyaalo badan buu indhihiisa ku arkay, saasaana go'aanka u gaadhay.
Oo muxuu yahay waxuu arkay?
Habeenkii dhawada Hodan inay la joogtay buu idin arkay. Ma garan karo ma banaanka ku arkay ma meel kale ku arkay, laakiin wuu idin arkay.
Oo siduu nagu arki karaa markaa? Waxaas macquul maaha malaha.
Wuu idin arkay haddaba Siyaad, wax walbana wuu ogaaday.
Xataa hadduu arkaa naga wada soconna, maxaa macnaa ku jira? Siduu hal ku dhacsan midni.
Dhibaatadu ma aha inuu arkay idinka wada socda, laakiin waa inuu ogaaday in wax laga qarinayo.
Haye, muxuu ku yidhi markaa adiga?
Markii ku soo wacay wuxuu rabay inuu caddeeyo inaan ogaaday in wax laga qarinayo, laakiin markii aad ku tiri Hodan ismaanaan arkin, wax walba way caddaadeen.
Shit, maxaa waxaana daba dhigay haddaba?
Siyaad, waxbaa ka waran. Ninka wax nooga samayn karaa ma jirto.
Wuu samayn karaa, boqolaal wax buu samayn karaa. Ka waran hadduu reerkaa kale la soo safto, ma waxbay inoo hagaagaya?
Kama soo jeesanaya shaydaanka iska naar. Ninkan sheekada bartaas kaga baxay buu yiri. Laakiin dhankaas ka soo jeesanayna ma odhan.
Ma waxaad doonaysay markuu dhankan kale ka soo jeesan inuu noo sheego uu yidhaahdo dhankaasaan ka soo jeesanaya ogaada?
Uma malaynayo inuu Mawlid waxaa sameynayo. Istij Siyaad, khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Waxaasoo dhan adaa ka dambeeyey Maxamedow. Dagaal iyo colaad iyo waxaan noo jeedin ba dhexdeena ka abuurtay. Sideen wax odhanaa wakaas?
Maxaad marka saa igu soo celisaa? Dagaalka dhexdeena ka abuuray muxuu yihi? Bal isha dagaalka dhexdeena ka abuuray sheegayso.
Waxaa hadda socdaa waa maxay? Halkuu ka soo bilaabmay? Soo adiga shakigaaga iyo fikraddaadii qublacun soo maa?
Yacni waxaad ka wadaa fikradihii iyo wixii aan qorsheyna ku dirsan wax qalloocay ahaayeen.
Hadalkayga leexin, anigu sidaa kumaan odhan. Waxaan kuli shakigaaga waxna ka soo bilaabmay.
Siyaad, istajiye walaal. Ma idinka imikana idinka dhex bilaamatay? Wax weyne ma jiraan, shaydaanka iska naara.
Okaadi basaabir. Ii sharax baa aniga Siyada wax ka wada fikradaagii qalloocnaa.
Waxaan ka wadaa shakigaad Mawlid ka shakiday wax caddayna ma haysaa? Ilaan shakigaas halkan idin soo gaarsiiyey.
Anigu waxaan ka hadli jiray ninkan hawshan khatar ku yahay. Inuu khatar ku yahay soo baxay Hodan badgelin gaadhay. Ee daqiiqa ka badbaaday. Caddayn taa badan ma u baahan tahay?
Hayo, caddayn intaa ka badan bay u baahan tahay. Tan caawa dhacday baa wax walba ka khatar badan. Tanna adaa sababa.
Waxaan u fahmay qofka inuu sheekadan ka baxa ay tahay waa aniga, waana samaynayaa. Hay wanaagsan.
Xaaji Xuseenow, waxaan ku weydiiyey ninkani ma kula muuqda nin shaqadan durna qaban karaa inuu yahay?
Waayo?
Wuxuu leeyahay nin miskiin ah. Hawshana waxaa loo baahan yahay nin wax fara badan fahansan inuu qaban karo.
Ha werwerin. Ninkan dusha uma miskiinkayga, laakiin waxyaaba badan baa u qarsoon. Miskiinnimaduna waa ta wax ku sirayaba.
Haa, waa runtaayo. Marka dhanka ha laga eego, inuu qof miskiin u ekaado wayna anfacaysaa, waayo lama ogaan karo wax wado.
Soo ka adiga qudhaada miskiinnimadii kugu siray maaha? Saasumuu ninka kale miskiinnimada ugu siraya.
Hadday saa tahay waa okay, laakiin haddii miskiinnimadaas dhab noqoto, innaga ayaa caqabad nagu toogow.
Okay Khaalid, su-aal aanan hore ku weydiinin baa caawa igu soo dhacday oon doonaya ku weydiiyo.
Okay, iweydii.
Haddii arrintan aynu wadno aynu ku fashilano oo waxaan aynu wadno dhan la ogaado, dhibaato intee leg baa dhinaca sharciga inagaga imanaysa?
Inaad ka ururto waxa maaha, Xaaji Xuseenow. Sidee u fashilmi karta? Aniga ayaa ku jiray.
Waa run, adaa ku jira, waanaan kugu kalsoonay anigu, laakiin waa wax dhici kara. Haddii bay dhacdo, dhibaato intee leg bay naga soo gaari karaysa?
Horta Ilaahay naguma keeno, laakiin haddii ay dhacdo wax weyn ayaa dhici karaa.
Maxaa dhacaya?
Waxa dhacaya wax kastoo aan ninkaas la damacsanay innaga ayuu nagu dhacayaa.
Kuma fahmin. Ma waxaad leedahay aniga Xaaji Xuseenaa 5 sano ama 10 sano xadhiga ku dhacay hadday arrintaas fashilanta?
Haa, weliba xadhigun maaha. Ogsoonow, hantidaad haysatay weliba dhaxalka o dhanna isaga ayaa lagu wareejinayaa.
Laakiin Khaalid, maxaad bilowgii aad igu sheegi weydaa arrintu inay sidan oo dhan khatar u tahay? Mabaan galeenbe.
Waxaasoo dhan waa wax dhici kara haddii aanu guuldaraysanno, laakiin anigu maba aaminsan inaynu guuldaraysanayno.
Maxaa diiday inaan guuldaraysanno?
Waxaa diidaya inaan anigu ku jiro hawlan ku jirana weligay kuma guuldaraysan.
Inaanay taasi dhicin baan rajaynaya. Cabsi badan bay igu abuurtay runtii.
Waxba ha ka cabsan Xaaji, aniga ayaa guusha ku damaanad qaadaya. Godkaan ninkaas u qodayana marnaba maaha miduu ka badbaadi karo.
Khaalid, godka aad qodaysa aad ha u dheereen, laga yaabo inaynu qudhaynu ku dhacno.
Caawa warwar badan ayaa ka muuqda Xaaji. Waan kaasii tegayay, niyaddaada khayr u sheeg, hawshana dhankaaga ka sii wad.
Haye Khaalid, haba wanaagsan. Waana inooya markuu insha Allah Yaasir nagu soo warceliyo.
Haye Xaaji, habeen wanaagsan.
Haa aabbo.
Soo ma wada joogtaan aabba labadiinuba?
Haa, waa wada joognaa. Ma albaabka soo xidhisay?
May, waan idiin baahanay, qolkayga igu kaalay labadiinuba.
Haye aabbo.
Maxaa dhacay?
Ma garanayo. Ma waxu samaysa adugu?
May, ma garanayo wax saa u weynaan sameeyey.
Aabbo sidan oo kale inoogu yeedhay. Beryahan may dhicin Hodanay. Caawa wax weyn baa jira. Ma ka fikirna hadda aabbo wuxuu ina weydiin karo.
Haye, maxaa jira walaal? Wadiga naxsabe.
Waa su-aasha tahay hadda inaan is weydiino. Wax qaldanoo sameeye ma garanayo. Ma wax qaldan baad samaysa Hodan? Runta ii sheego.
May, wallaahi bay iga tahay, wax khaldana sameeyey ma garanayo.
Ma laga yaabaa inuu ogaaday arrintan ka qarnaynay?
Arrintee?
Arrintii Mawlid. Ma laga yaabaa inuu ogaaday Mawlidii reerkaas inay is yaqaanaan?
Waa macquul, laakiin arrinta aniguna uma sheegin, adiguna uma sheegin. Yay tahay cidda kale u sheegi kartaa?
Ma garanayo. Ina mar u tagnay. Aniga wadnahaaba i dhacsan naxdin darteed.
Namar haye.
Soo socda.
Maxaa dhacay aabbo?
Soo fadhiista. Aabbo, sidaad la socoteen caawa waxay la joogay Khaalid. Waxaanaan iska wareysanay arrintii iyo halkay wax maraya. Ilaa haddana si fiican bay wax u socdaan. Laakiin arrin khatara waana horey igu sheegin buu ii sheegay. Arrintaasina warwar badan iyo cabsi bay igu abuurtay.
Muxuu kuu sheegay aabbo?
Waxa uu ii sheegay haddayna hawshaa ku guuleysan weyno, dhammaan waxyaabaha ninkaa la damacsanayo dhan iyo innaga nagu soo wada noqonaya. Hodan.
Hee aabbo.
Maxaad ku faraxsan tahay?
Aabbo, waxaan ku farxay hadalkaaga intiisii hore. Waayo waxaa tiri wax walba meel fiican bay noo marayaan.
Oo hadalka intiisa dambe kuma cabsi gelin?
Ma yaabo, imay cabsi gelin. Waayo waxaan ogahay mar kasta inay inagu guuleysanayno.
Laakiin aabbo, waxaana sidee ku dhici karaan oo waxaasoo dhan innaga noogu dhici karaan?
Anigaba yaab bay igu noqotay, laakiin sharcigaasaa dhigay buu yidhi.
Hadda saa u khatar badan tahay aabbo, mabaynu galnaynba inuu mar hore inoo sheegay ahayd.
Laakiin aabba, maxay tahay sababta sidan oo dhan guuldarrada uga fikiraysaa? Soo ninka hawsha wada idinkuma odhanin wax walba si wanaagsan buu u socdaa? Mise wax kalood iga qarinaysaan baa jira?
Haddama guushan baa ka fikirin, haddaanan guuldarada ka fikirin, wax kastoo dhici kara qorsha laga sii yeeshaa, Hodan.
Dhegeysta aabbo, inaad wada murantaan aanu idigumaan yeedhin, laakiin inaad arrintan taxadar weyn aad ka muujisaan baa idigu yeedhan, oo khatarta ay arrintaasi leedahay aad iska ogaataan. Labadiinaba taasaa laydiiga baahan yahay.
Diyaar baan nahay aabbo, wax kastoo arrintiina khatar ku keenaya oo ka fogaanana.
Hodan, adigaan aad kaaga warwarsanay aabbo, afkaaga ayaa waxba laga maqlin ilaa intay arrin hawshaasi inoo soo dhammaanayso.
Aabba, aniga iguma kalsoonid miya? Waa maxay sababta dhankayga ugu urursan tahay?
Maya aabba, sidaas kama wado. Arrintan Sacdu in badan bay la socotay, laakiin adiga way kuga cusub tahay, markaa taxadar dheeraada laga rabaa aabbo.
Aabba, aniga dhankayga marna wax fashilina kamaad arag, laakiin Sacdo dhankeeda waad ka aragtay. Saasay tahayna anigaad iga shakisan tahay. Saasi ma cadaalad baa marka, aabba?
Maxaan dhanka Sacdo ka arkay?
Miyayna kuu sheegin inay sirta Mawlid u sheegtay?
Aabba, waxaas waa lasoo dhaafay. Wax cusub inaad ii sheegaysaan moodayay.
Hadday taasi tahay mid lasoo dhaafay, wax cusub oon la dhaafin baa jira.
Maxaa jira?
Miyayna kuu sheegin nantaadani in Mawlidi reer Jaajaalis yaqaanaan?
Fursad dahabiya oo ay adag tahay inay mar kale kusoo marto ayay bixinaysaa shirkadda xawaaladda Ramaad Bay oo kobac xoogan sameynaysa. Ramaad Bay waxa ay qabanaysaa araajida wakiila daafaha caalamka ah, kuwaasoo heli doona komishin ka badan 100% inta suuqa xawaaladda uu yahay. 24 gobol oo Maraykanka ayay xarumo ku leedahay, 120 dal oo daafaha caalamka ayay ka howlgashaa. Waxaa daqiiqado gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramaad Bay EVC, Saad, Sahal, M-Pesa iyo Premier Wallet. Shirkadda Ramaad Bay waa shirkad cusub oo ay gacanta ku hayaan maamulayaal khibrad sare u leh arrimaha xawaaladda.
Ii waran Saabire?
See tahay?
Mankaa soo raagay?
May, aniguba iminkun baan imi.
Iiga waran xaafaddii dhammaan, sidee lagu ahaa?
Wallaahi dhammaanteed waan fiicnayn, alxamdulilah.
Oo safeer kaga timi, keligood guri cidladaa kaga timi?
May, Siyaad baa joogan kuuri sii hay, meel baan kasoo noqonaya.
Oo soodigii igu lahaa maaha Siyaad waan ka qarinayaa kulankeena?
Umaan sheegay inaan ku imaanaya adiga, ma doonayo inuu ogaado.
Haye Saabrin, maxaa dhacay? Waxaad iigu yeedhay wax yar maaha, warka isii bal.
Waa run Hodan, waxaan kugu yeedhay wax yar maaha. Waxaan doonaya inaan kuu sheego inuu arrinkeeni fashil ku dhow yahay.
Fashil maxaya? Sidee fashil ugu dhowdahay?
Tiimkeenii adogyada isku xidhnaa way kala burbureen. Waxaa soo hadhuun anigii Siyaad oo keliya.
Ha igu odhani Maxamed iyo Mawlidu dagaal ka dhex dhacay.
Way fiicnaan lahayd inuu labadoodaas isku kale ka dhex dhaco. Dhammaan tiimkii oo dhan wuu ka dhex dhacay, wax heshiisaana ma jiraan.
Waa wixii aan sheegayay. Habeenkii ugu dambeysay saddexdoodaba waa kala dardaarmay, waana ogaa arrintaas inay dhacayso.
Way dhacday haddaba, waana lagu kala dhaqaaqay. Hawsheenna waa dayacan tahay.
Okay, Maxamed iyo Mawlidaas ku dhaco waxaan fahmi karo, Laakiin Maxamed iyo Siyaad maxaa isku geeyey? Maxaa isku khilaafeen?
Hawshaa mawludna ba isku khilaafeen iyaguna. Wax waliba waxay iga soo bilaabmeen waa halkaas.
Haye, Siyaad muxuu sameeyey markaa?
Wuxuu sameeyey ma jirto. Waliba wuxuu igu yidhi arrintaa Hodan ka qari. Cid baa isku dhacday iyo cid baa kala tagtay toona ha ku odhan.
Sabab? Muxuu iga qarinayaa aniga?
Wuxuu ka baqayaa inay arrintaas kaa niyad jebso hawshii aad ku jirtay.
Siyaadna waxaasaan ku nacay. Noloshiisoo dhan wax la qariya halkaa dhigtay. Arrintaana ogaanshaheeda aniga muhiim bay ii tahay, in la qariyana ma wacna.
Sababtan kuugu sheegay baa taa ah Hodan. Hadda rajadoo dhan adeeg ku xidhan tahay, cid kaloo wax lagu sugayaana ma jirto.
Bashaarayse Saabiriin, arrinteenu maanta maalin ay guul ugu dhowdahay ma jirto.
Warkaysii Hodan, maxaa ku qabsoomay?
Soo fadhiisa Sacda. Ma xasuusataa Sacday inta jeer aan ku weydiiyey ninkaa iyo reerkaasi inay xidhiir leeyihiin?
Haa aabbo.
Haddaa intaasoo dhan maxaad beenta iigu sheegaysa?
Rumayso aabbo, hal mar been kuma sheegin.
Haddaba waxaad leedahay Hodan baa been ii sheegaysa, ninkaa reerkaas isma yaqaanaan.
Maya aabbo, way is yaqaanaan. Inay is yaqaanaan dhowr habeen ka hor baan ogaaday. Intii jeeraad i weydiin jirtayna man ogeyn inay is yaqaanaan.
Sidaad ku ogaatay iminka inay is yaqaanaan?
Waxaan indhahayga ku arkay Sabrin isagoo wada socda. Markaas baaban ogaaday inay is yaqaanaan.
Maxaad mararkiiba aad iigu soo sheegi weyday? Waxaa laga yaabaa inaan tallaabooyin ku habboon aan qaadi lahaa.
Saasaa rabaa anba aabbo. Laakiin Hodan bay igu tiri aabbaha u sheegin, waxaa laga yaabaa inuu dhiig ku kaco.
Sababta iyaduba imika ii sheegtay, ma waxba iga qarisa?
Wataan la yaabana aabba waxa ula jeedo. In anigana i tiraahdo aabba caafimaadkiisan ka fikiraya ha u sheegin, iyaduna kuu sheegto.
Ma wax isku dhaca iyada idi dhex maray?
Maya aabba, waxba nagama dhex marin. Anagoo caadiya oo sheekaysan adiga kuu nimaadnay, markaan kuu nimaadnay arkaysa see u hadlaysay. Ma garanay ilaa imika wax qaldan.
Waa iska sidaas markay masiibooyin waaweyn kugu soo socdaan. Meel ay wax ka qaldan yihiin, meel lagaa raacay baanaad garanay.
Aabba sidaa dhihin please. Waxba naguma dhacayaan insha Allah.
Inaanay waxba inagu dhicin baan rajaynaya. Laakiin ogow hadday wax inagu dhacaan, sababta ugu weyn inaad adigu leedahay.
Hooga aabba qaladaadkayga oo dhan. Laakiin waxaa kuu ballan qaaday dib inaan ugu dhici doonin qaladaadkaas oo kale.
Waaba haddii qaladaadkii hore ciqaabtooda aynu ka badbaadno oo noloshu fursad kale ina siiso.
Aabba maxaa sidaa u leedahay? Ma waxbaad ogtahay aad naga qarinayso?
Meeshaan anigu wax ka arkay adigu kama arkaysid. Balse hadda wixii dhacay way dhaceen. Wixii intaa ka dambeeya taxadirkaaga badi.
Haya aabbo.
Meeday Hodan iminka?
Way maqan tahay aabbo.
Xagee ku maqan tahay?
Ma garanay wallaahi, fiidka iyadoo labisan oo sii baxsan baan arkay.